Ha Noolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aannada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Meelihii aynu filayn in lagu badbaadiyo.
Oo dawladdii dhammayd oo dawladaha waaweyn ku jirtay
jeelka dhexdiisii hunting knife lagu dilo.
Jamaal Maxamed Maxamuud Cali Bilaa.
Soomaali waxaan leeyahay, war meesha ka kaca.
Dallaaweynaan ahaado qaxootinaan
Oo dadka qofka gacantaa ku jira aynu dalka ku joogno, aynu islahayn dawlad baa dalkaa ku degantay, lama inaan lahayn waa soo gallay, ayaa waxaa inaga haysta waxa iyo wax la mid ah. Jamaal oo qurana ma ahaanayso, way soconaysaa haddii ayna wax ka qaban oo inagu kicin oo weydiin waxa ay ku dhacday, waayo kuwa ka dambeeya, kuwa walaalihiisa iyo kuwa aynu dhalay bay u wada taallaa haddii aynaan waaqaca ka hadal. Dawladda ma ammaanayno, kuma ammaanayno, wax dunida ka dhaca maaha, wax caqliga gala maaha. Shakhsiga ay dawladdu gacantiisa ku haysay, gacanteeda muddo ku haysay, gurigiisa kala baxday, in la yidhahdo baa lagu dilo gacanteedii, wax aynu qaadan karno maaha.
Waynu aragnaa oo dawladdii dhammayd oo dawladaha waaweyn ku jirtay in jeelasheennii wiilasheennii lagu laynayo halkii amniga iyo dee la xanaanayn lahaa oon islahayn dawlad baynu la joognaa, inaynaan waxba la joognay, nafteennu ay khatar ku sugan tahay. Nin walbow sidaa caqligaaga iyo maskaxdaada geli, waana ku cambaaraynaynaa, aad baanuna uga xunnahay. Waxaanuna leenahay dawladda Ingiriisku si degdega wiilkaa dilkiisii waa inay uga jawaabtaa. Dadka kuwa jeelasha ku jirana waa in la safe gareeyaa. Haddayna safe ahayn, ha naloo soo daayo, waddankayagiina ha naloo ku celiyo.
Jamaal Maxamed Maxamuud Cali Bilaa, naxariistana Allaha siiyo, gacanta ka xaq daran ku baxay. Arrintiisii waa arrin dawladeed. Waxaadna moodaysaa ilaa intaanu ka warayno Ingiriiska wiilkaa dilkiisii cadaaladdii Ingiriiska oo ay ka mid yihiin xabsiyadu ugu horreeyaan madaxeeday manjo u celisay.
Dowladda Ingiriisku waa inay sheegaan waxa uu wiilkaasu ku dhintay, reerkii uu ka dhintay ama annagoo dhanna Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo.
Allahuma inna nas'aluka min fadlika waczimna min ashaytaani arajiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in jidka toosan innagana Ilaahay uu ina tuso. Sidaas ayaa loo wada dhimanayaa dadka dhammaan.
Dowladda Ingiriiska, sida odayaashu sheegeen, waxaa weeye waxa meesha ka dhacay waa xaqdarro. In maalin kasta dad dhallinyaro ah oo la xiro oo la yidhahdo amnigoodaa la safgaraynayaa lagu dilo jeelasha amniga laga sugiyey, waxa la arkay iyo wax la maqlayn lamaha. Soomaali waxaan leeyahay, war meesha ka kaca, wax inooma harine. Waxaa la yidhi doqontu qufaca maqashay, laakiin meel laga qufacay ma garan. Kaca oo midooba oo xuquuqdiina doonta.
Soomaalida qaxootiga ah ee halkan timi ee basaboorka cad sidataa, waad aragtaan dhashiinnii sida laga yeelaayo. Idinku ka tashada. Aqwaashana waxaa ka wanaagsan afcaasha, waxaa ka wanaagsan in wax la qabsado baa ka wanaagsan in meelaha laga hadadlo. Sidii aad yeeli lahaydeen ku tashada oo ku dhaqaaqa.
Dadka quluubtoodu nooshahay Soomaalida waxaan leeyahay, waad aragtaan sida carruuraheennu noqdeen. Waa in la midoobaa oo siyaasadda iyo isteydadaba wuu xoog weyna in laysu yimaado, laga midoobo halka maadaamaynu ku nool nahay, carruurteenna iyo ubadkeenna iyo future-keenna.
Waa arrin naxdin leh, waa arrin hore aan loo arag, nin gacan dawladeed ku jira oo ammaanka la filaayey in gacan dawladeed ay amni tahay oo gacantii dawladda inta lagala baxay la dilay.
Geeridu waa xaq, qadarkana waa qaadanaynaa, waana ku qanacsannahay wixii Ilaahay keenay. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof dawladdu ay qabatay, gurigiisii ka kaxaysay, aynu fulaynay meel amni oo safe inuu joogo, in jeelka dhexdiisii hunting knife lagu dilo ayaa nasiib darro weyn ah.
Waxaan rajaynaynaa dowladda Ingiriisku inay jawaab naga siiso oy jawaab ka bixiso khaladkaa ka dhacay meesha ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado, qaxootinaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay dalkaygo, kolkii duulba duul wareemay dalkaygo, kolkii nabad laysu diiday dalkaygo, sokeeya kolkuu isdooxay dalkaygo, duqowdii la dhaafi waayay dalkaygo, kolkay dihaatee sundaacday ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Kolkay dihaatee sundaacday ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.